Mucaaradka dagaalka ku haya madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa ku sii siqaya magaalada caasimadda ee Dimishiq, iyagoo oo jiiray ciidamada xoogga ee Suuriya. Geesta kalena waxaa soo baxaya warar sheegaya in lagula teliyey madaxweyne Bashaar al Asad inuu dalka isaga baxo. Jabhadaha mucaaridka ah oo ay hogaaminayso jabhadda Hay'at Taxriir al-Shaam, loona soo gaabiyey magaceeda HTS, ayaa xaqiijiyey inay qabsadeen tuuladii ugu dambeysay ee hoos tagta magaalada Ximis, iyagoo oo digniinta u dambeysana u diray nidaamka dalkaasi ka dhisan. Geesta kale, wargeyska Wall Street Journal ee dalka Maraykanka ayaa daabacay war uu ka soo xigtay mas-uuliyiin Masaari iyo kuwo Urduniyiina, kuwaasoo sheegay inay kula teliyeen madaxweynaha Suuriya inuu dalka isaga baxo, islamarkaana uu xukuumad ka dhiso dibadda. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya gudaha dalka Suuriya ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu banneeyeen xabsiga ugu weyn magaalada Dayrazuur, taasoo keentay inay galaan kooxo maxalli ahi, iyaga oo dadkii halkaa ku xidhnaana gebi ahaan ka sii daayey. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Suuriya ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in shaqaalaha aan daruuriga ahayn ay ka saarayaan dalkaasi, balse ay sii joogi doonaan iyaga oo bixin doona adeegyada ay u baahan yihiin dadka Suuriyaanka ah ee ku sugan xaaladda adag. Idaacad laga leeyahay dalka Maraykanka oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Ruusha ayaa iyaduna sheegtay in Ruushku bilaabay inuu isaga baxo dalkaasi, isaga oo kaga baxaya doonyo dhanka magaalada Tartuus ee ku taalla Badda Cad ama Mediteraneanka. Bashaar al Asad oo dalkaasi ka talinayay tan iyo sannadkii 2000 kadib dhimashadii aabihii Xaafid al Asad ayaa hadda u muuqda in xaaladdu ku xun tahay, lamana garanayo waxaa xigi doona xaaladda cakiran ee hadda dalkaasi ka taagan.